Magaalada Muqdisho, mid ka mid a beelaha Muqdisho ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna ay u sameeyeen Ugaas Muxidiin Ugaas Faarax oo ka mid ah waxgaradkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaatay dhismayaashii kala duwanaa ee lagu sameeyey dowladihii kala dambeeyey ee kumeelgaarka ahaa ee dalka laga hirgeliyey. Warbixintan waxaa kasoo diray Muqdisho weriyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Munaasabad ballaaran islamarkaana si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay dib u hanashada hoggaanka dhaqanka ee Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey Ugaas Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ee dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad, culimaauddiin, mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Qaar ka mid a dadkii madasha ka hadla ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sidaan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa soo dhoweyn kal iyo laab ah, waxaana leeyahay walaalayaal, soo dhowaada munaasabada tan aan ku soo dhoweynayno Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax oo horay uga shaqayn jiray howlaha dhaqanka 2000 ilaa ka soo bilaab Carta ilaa Imbagaati, sidii la xusana xoogaa wajaca Ilaahay ka caafiyey. Waxaan uga baahannay midaynta.
Ujeeddada meesha loo xafladda loo dhigay oo shirka loo dhigay iyo qabanqaabada iyo waxa loo baahan yahay, Ugaas Muxuudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey waa nimaad taqaaniin oo soo shaqeeyey sida Imbagaati, Jabuuti, dib u heshiisiin, wax walba, asagoo uga maqnaay shaqadiisii shaqa ee caafimaad awgeed, haddeerna Ilaahay caafiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, loogana baahday shaqadiisii looga baahday, waana taageersannahay, waana la shaqaynaynaa.
Waxaa weeye Muxudiin aabbihiis baa ugaas ahaa jiray, awowgiis baa ugaas ahaa jiray. Waa arrin soo jireen ah, ma ahan maanta mid cusub. Aabbihii baa u shaqeeyey, tolkiis baa u shaqeeyey. Waa mas-uuliyad culus oo la rabo beesha inuu ku mideeyo, beelaha kale ee dariska aan la nahayna aan kula midoowno, annagoo ku dhaqmayna shareecada Islaamka, cid lagu xadgudbayana aysan jirin.
Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey oo gabagabadii shirka soo xiray ayaa mahadcelin kadib ballan qaaday inuu cadaalad kula dhaqmi doono intaa awooddiisaana uuna dadaal muujin doono.
Ilaahay ayaana miisaanka aakhiriya midka adduunyada cadaaladooda haya, waana layla ballamay. Ballanka laygula ballamayna ballanka Ilaahay ayaa ka horreeyey. Midka Ilaahay iyo midka laygula ballamana xiriiray leeyihiin, laakiin midka Allah sii sarreeya. Midkii Allana inaan qaato Allow igu dug, midkii addoonta ila hadashay oo garabkayga taagan oo meeshaan dadkan isu soo abaabushada adigu aad soo dirtay, midkay ifareenna mid qaata Ilaahu iga yeel. Cadaaladdaas iyo dirsinaanta iyo diritada dadku u baahan yahay, oo haddii cadaalad la waayo iyo isdhexgelin la waayo wax walba hallaabayaan. Ilaahow ibaryaa tiri wadin ajiib yahay. Ilaahu Rabbiyo cadaaladdaas ifar oo qalbigayga geli, qalbiga iyo aasaamaha iyo kulli adaa xukuma, dhegta iyo maskaxda iyo gacanta iyo lugta iyo adaa haya. Midkii aad nabadgelisana intaasaad wanaag u gelisaa.
Bulshooyinka Soomaaliya ayaa caadaya dhaqan waxay u leeyihiin inay hogaamiyaan qaar ka mid a isla bulshada, kuwaas oo loogu yeero magacyo kala duwan. Ugaas Muxudiinna wuxuu ka mid noqon doonaa muddo kadib mid ka mid a madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.